Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisa oo muddaba safar ugu maqnaa wadamada Kenya iyo Itoobiya ayaa maanta kusoo gurya noqday caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga UCID waxaa ka qayb qaadanayay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi, solaadiin, cuqaal iyo waxgarad kaloo tiro badan. Markii ay soo gaadheen garoonka diyaaraduhu ka hadaan Cigaal International Airport magaalada Hargeysa, waxaa halkaasi waftiga kusoo dhoweeyey mas-uuliyiintii garoonka ku sugayey. Injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin safarkiisa, kulan uu la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adaha iyo weliba sidoo kale safiirada magaalada Nairobi fadhiya. Waxa uu ka hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin inaan marnaba la aqbalin hub waddanka Turkiga uu siiyo Soomaaliya, isagoona beesha caalamka uga digay in arrimahaasi ay ka digtoonaadaan. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale ka hadlay kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Kililka Shanaad oo ay ka wada hadleen arrimo khuseeya safarada dadka Soomaalidu ku tagaan waddanka Itoobiya, arrimaha DP World iyo weliba sidoo kale nabadgelyada doorashooyinka. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay inay kala hadleen arrimaha dhaqaalaha oo uu sheegay inay diiradda ugu weyn saarayeen. Waxa uu soo noqday xaaladii dalka ku sugnaa intii uu ka maqnaa. Waxa uu xusay inaanu marnaba ku qanacsanayn kulanka salaadintu ku yeelanayaan gobollada ee ay codadka ugu doonayaan musharaxiinta dhiggiisa ee u tartamaya xisbiyada kale. Faysal oo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badan ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Mid waxay ahayd inaanu tagno Nairobi, halkaas oonu usoo warramaynay bulshada caalamka ee danaysa Somaliland iyo arrimaheeda, iyo magaalada Addis Ababa oo iyaduna aanu kula kulminay madaxda dalka Etoobiya jaarka nahay. Ayaa waxaa naga daba yimi tiyo asxaabtiiba la inqilaabay oo qabiilka inqilaabeen oo ay cuqaashii iyo salaadiintii iyo cumaamadaha sitay bilaa camalka ahaa ay roolkii qaateen oo reere lagu shiray. Taasi dadkii shok bay ku noqotay adduunkii. Saacadda waxaa lagu celiyay 94-kii. Waxaanu sheegaynaa shacabka reer Somaliland, dowlad reere ka koobani waa tii Soomaaliya burburisay dagaalkii sokeeye ka dhacay Maxamed Siyaad Barre. Reero lama dooranayo, waxaa la dooranaya saddex musharax iyo saddex ku-xigeenkii. Waxaan jecelahay inaad saddexa lixdaa qof qiimaysaan, nabadgelyada qiimaysaan. Wasiir baan ku siinayaa iyo dhiij baan ku siinaya looma baahna. Diblomaasiyiinta reer galbeedka waxaanu kala hadlanay, horta waxaanu anagu u xaqiijinay haddaan u cudnahay inaanu doorashadaa doonayno insha Allahu tacaala aan nabad ka dhacdo, commissionkan aanu gacan siin doonno, wixii ka soo baxana aanu insha Allahu tacaala aanu ogolaan doono. Taa waanu siinay assurance-ka, waa siinay, taa waa siinay go'aankaas. Waxaanu kala hadalnay inaanu aad iyo aad uga warwarsannahay Turkiga ciidamadu u dhisiyo Soomaaliya. Waxaanu kala hadalnay inaan Soomaaliya laga qaadin cunaqabadeynka hubka, taasoo khatar keeni karta dalka ama geeskaba. Marka in arrintaa la joojiyo ayaanu xoog saarnay in dalkan aanu wixii aan la dooninay ay siisay Itoobiyada cusubi xuquuqdoodii siisay, oon maanta annagu xitaa soo dirsana waxbarasho, in dadka cadaad lagu sameeya, in Soomaalida lagu dhibin, in askarta la yidhaha New Police ay noqotaa dad loo wada kooban yahay lana tacliimiyaa si ula macaamilayaan shacbiga. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dowlaha, aad baan wada hadalnay. Waxaan ka hadlay annagu inaanu diyaarnahay inaanu Etoobiya Soomaaliya way ma kala go'i karaan.
Telefishinka Ariel ayaa su-aashan weydiiyey musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Dadweynuhu waxay isweydiinayaan intii aad maqnay tolo maxaa isbedelay, bal arrimaha noo iftiimi.
Waxa isbedelay iyaga kafantii bay wadaan, qabiilka ay wadaan waa burburkii Somaliland, waa burburkii. Anuma burburin, iyaga burburinaya. Ninka maanta intuu 120 baabuur isdaba dhigo reeraha yidhina doonta reer hebelow, kaasaa Soomaaliya burburinaya. Waanu ka hortegayna wixii Soomaaliya burburinaya. Anu burburin maayo, Soomaaliya yaqaanaya. Kuwan joojiya, kuwa Somaliland, kuwan joojiya, kuwan joojiya, kuwan burburinaya ee waxay ku burburisay sameeyey ee qabiilka sameeyey. Haddaad imika dhala kookaa ruxdo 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 furka qasoo qarxi mayso. Raggaa qabiilkii ruxaya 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 ee haddana waxaan nahay musharaxiin ee dhigay odayaashooda diraya.
Labada reerna way kuwa iska balbalaadhinaya Awal iyo maqanaysa Garxajisa, waa Habar Yunis iyo Sacad Muuse, rishbash dadka ka joojiyaan leen insha Allah tacaala.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo isaga laftarkiisu goobta ka hadlay wuxuu ka warramay safarkooda iyo sida ay usoo fidiyeen cilaaqaad Somaliland la yeelato beesha caalamka. Waxa uu cambaareeyey socdaal salaadiin ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland ay ugu ambabaxeen gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood, oo uu sheegay inay cod u doonayaan xisbiyada kale. Waa kan musharaxa madaxweyne ku-xigeen oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan isu barnay Kenya iyo Ethiopia. Waanu la kulannay mas-uuliyiinta ama siyaasiyiinta Kenya markii hore ee Soomaalida, MPyo iyo siyaasiyiin iyo diblomaasiyiinta reer galbeedka. Waxaanu haddana nimi Addis Ababa 12-kii bisha. Shalay baanu la kulannay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo ra'iisul wasaaraha. Intaana waxaanu kala hadlaynay dalaha Somaliland nabadgelyadeeda, doorasho xor iyo xalaalah oo nabadgelya inay dhacdo.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.